Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaladda Ceel la Helay ayaa mar kale laga soo sheegayaa dhawaqaan u habboonayn dhegaha shacabka Soomaaliyeed. Kooxda arxagga daran ee Khawaariijta ayaa weerar dhabagal ah oo saddex jiha ku soo qaaday. Miyuu ka badbaaday wasiirka difaaca oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ku sugnaa? Warbixintan habeennimo ee Halbeegga Wararka ayaan daawade kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ceel la Helay, isgaarsiinta oo hawada ka maqan iyo sidoo kale jab culus oo la sheegay in la gaarsiiyey kooxdii Khawaariijta ee isku dayday inay soo weerarto furimihii Duduble iyo ciidanka xoogga ay ku wada sugnaayeen. Warbixintan ayaan ku falanqayn doonaa, balse marka hore daawade si share garee muuqaalka nooleegna saar, kuna soo biir boggeenna Facebook ee Halbeegga Wararka si aad ula socoto xogaha iyo muuqaalada halkan aynu ku baahino. Waa hagaag. Galmudug maanta keliya laba qarax iyo weerar toosa ayaa lagu qaaday saldhigii ciidan ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo mas-uuliyiin dowladeed, balse caawa xaaladdu ay ka duwan tahay. Gabaldhicii ayaa la weeraray saldhig weyn oo ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Ceel la Helay ee gobol Galguduud kadib markii kooxda Shabaab ay weerartay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo muddo 10 cisho ku dhow deegaankaasi joogay. Inta ama xogta la helayo dagaalkaas ayaa aad u yar, maadaama aysan deegaan ka jirin wax isgaarsiin ah, balse waxaa la xaqiijiyey dagaalka oo soo bilowday galabta ee casirkii ama casir dhicii uu ahaa mid aad u xooggan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maalmahan ku sugnaa deegaanka galabta la weeraray ee Ceel la Helay, balse warar kala duwan oo aan la xaqiijin ayaa ka soo baxaya. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in wasiirka gaashaandhigga uu halkaasi ka tegey ka hor weerarka intuusan bilaaban, taas oo ah warar weyn oo soo xoogeysanaya, dhanka kalena tuhun ku abuuraya geesiyaasha iyo shacabka Soomaaliyeed, halka warar kalena ay sheegayaan in wasiirka gaashaandhigga isagoo aanba ka bixin goobta balse qorsheeyey inuu baxo weerarka halkaas uu ku qabsaday. Xaalka ayaa hadda aad u adag, ma jirto wax isgaarsiin ah oo iyo xog deegaanka laga helayo, waxayna xogtu sheegaysaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira sidoo kale kuwa deegaanka iyo xoogga ay iska difaaceen, jilbahana u dhigteen kooxdii Shabaab ee lasoo qalday soona weerartay xeryaha ciidanka. Cutubyo isugu jira Danab, Gorgor iyo ciidamada dib u xoreyn deegaanka ee beesha Duduble ayaa maalmahan ku sugnaa Ceel la Helay. Sidoo kale waxaa halkaas joogay mas-uuliyiin la socotay ciidanka oo matala dadka ku nool deegaanada la xoreynayo. Dagaalka galabta ka dhacay Ceel la Helay waxaa la sheegay inay bar socdeen duqeymo ay adeegsanayaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Danab oo diyaarado dagaal ay hawada ka taageeraan. Markii laga reebo in qabarka soo yara dhacaya uu yar yahay iyo haddana in dagaal culus halkaasi ka dhacay, ma jirto faahin laga helay dowladda ama xog kale oo tilmaamaysa wixii halkaasi ka dhacay. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Shabaab hadda kaga furan Galmudug ugu yaraan saddex jiho oo kale ah Ceel la Helay, Xinlabi iyo Laasgacmay ayay kala joogaan ciidamada dowladda. Deegaanadan iyo kuwa kaleba waxaa kooxda laga xoreeyey toddobaadkan ama toddobaadkii dhammaaday, iyadoo kooxda Shabaabna ay hadda u muuqato inay dib usoo laba kaclaynayso marka la fiiriyo awoodda qaraxyada iyo sidoo kale halka ay soo marayaan oo dadka ay su-aalo iska weydiinayaan. Daawade la soco Halbeegga Wararka wixii xogo iyo sidoo kale ku soo kordhaa weerarka Ceel la Helay. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.